Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayii, kusoo dhowaada casharadeenii maadada sayniska ee fasalka lixaad ee aan ku qaadanaynay barnaamijka Fawaan Darsiga ee bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayii, waxaan bilaabanaynaa maanta cutubkii afaraad oo ka hadli doona, hadduu Alla idmo, dhirta. Dhirta ayuu ka hadli doonaa. Casharka koowaad ee aan qaadanaynana maanta waxa weeyaan qaab dhismeedka ubaxa. Ardayii, haddii aan hordhac yar ka bixinno fasalka lixaad cutubkiisa afraad, insha Allahu tacaala waxa uu ku saabsan yahay ama aan ku baran doonaa qaab dhismeedka ubaxa iyo shaqadiisa. Waxaan kaloo ku baran doonaa caleenta geedka iyo qaybaheeda, iyo weliba xididka iyo qaybihiisa ayaan ku baran doonaa hadduu Alla idmo. Ardaygii, qaab dhismeedka ubax haddii aan ku bilowno waxqabadka koowaad, inta aanan waxqabadka u gelin, haddaan wax yar tilmaan yar ka bixiyo ubaxa waxa uu yahay. Ardayga, geedku sidiisa wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybina dhulka ayay ka sarreysaa, qaybina dhulka ayay ka hooseysaa. Qaybta dhulka ka sarreysa ayaa kasii kooban dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah jiriddaa ka mid ah, waxaa ka mid ah caleemaha ka mid ah, waxaa ka mid ah laamaha ka mid ah, waxaa ka mid ah ubaxa ayaa ka mid ah. Intaasoo dhan waa dhulka korkooda ah, carrada ayay ka sarreeyaan. Qaybta kalena waa qaybta dhulka hoostiisa gasha ee biyaha iyo soo nuugta. Qaybta biyaha soo nuugtana waa xididadii weeyaan. Marka ubaxa aan ka hadlayno waa qayb ka mid a geedka weeyaan, waana xubinta u qaabilsan taranka, inuu geedku tarmo waa xubinta u qaabilsan weeyaan. Waxqabadkan koowaad marka, insha Allahu tacaala, waxa aan ku magacaabaynaa qaybaha kala duwan ee ubaxa uu leeyahay ama inooga muuqda sawirka inoo soo socda. Waxa aan kala saaraynaa qaybaha lab iyo qaybaha dhadig ee ubaxa. Waxaan ku baran doonaa ama aan waxqabadkan ku arki doonaa ama aan ku ogaan doonaa qaybta labka ah iyo qaybta dhadiga ayaan ku ogaan doonaa. Waxaan kaloo ku baranaynaa ama ku ogaanaynaa waxqabadkan qaybta lab ee ubaxa waxa aan ku midabeynaynaa midab buluug ah. Qaybta dhadiga ah ee ubaxana waxa aan ku midabeynaynaa midab casaan ah ayaan ku midabeynaynaa. Marka ardayga, sawirkan waxaa inooga muuqda guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee ubaxa. Haddaan aan mid mid u kala caddayno ama mid mid u kala sheegno, qaybtan yar ee labada dhinac u kala baxaysa waa malaacayaashii. Qaybtan midabaysan ee ballaaran aad u jeedaana ama waa qayb dhaldhalaasha oo loogu talagalay inay soo jiidaan cayayaanka iyo xasharaadka ayay soo jiidaan. Waxaana loo yaqaanaa laacayaal ayaa loo yaqaanaa. Gudaha inta ku jirta laba qaybood u qaybsataa, qayb lab iyo qayb dhadig ayay u qaybsataa. Qaybta labka ayaa waxay usii kala baxdaa laba qaybood usii kala baxdaa. Waxay u kala baxdaa qaybta ugu sarreysa ee kuusan oo loo yaqaano faxalsidaha, iyo qaybta dhuuban ee dheer ee ilaa ugxansidaha ku dhegan, iyadana waxaa loo yaqaanaa waxaa loo yaqaano miiq ayaa la yidhahdaa. Miiquna sidiis waa maxay? Waa wax dhuuban waa. Intaas waxaa loo yaqaanaa marka miiq ayaa la yidhahdaa. Intaana waa maxay? Faxalsidihii waaye. Intaasoo laysku qabtay ayaa waxaa tahay qaybtii labka ee ubaxa. Haddii aan usoo laabano qaybta kale ee dhadiga, intaa halkaana ujeedaan waa fur ubihi weeyaan, fur ubihi. Halkaana dhuuntaa dheer dhuun uba ayaa la yidhaahdaa. Intaana waa qaybtii ugxansidaha. Marka la isku wada qabtana waxay isku tahay qaybtii dhadiga ee ubaxa ayay isku tahay. Marka guud ahaan ubax wuxuu inoo tilmaamayaa intaasoo qaybood ayuu inoo tilmaamayaa: qayb laaca iyo qayb malaaca iyo qaybta dhadiga iyo qaybta labka ah. Intaas ayuu ka kooban yahay. Waxqabadka saddexaad, ardayay, waxa aan sawiraynaa qaybaha sawirkan ka maqan, isla markaana ku qoraynaa magacyadooda. Sawirka waxaan kusoo baranay kankii ka horreeyey qaybaha guud ee uu ka kooban yahay ubax uu ka kooban yahay. Waxaan kusoo aragnay laacihii, malaacihii, qaybtii dhadigeed, qaybtii labka ahayd ayaan kusoo aragnay. Marka magacyada ka maqan ayaa la rabaa in lagu qoro xubin walba oo ka tirsan ubaxan. Waana filayaa inaad buuga ku qortaan oo aad ku qori doontaan. Qaybta ugu muhiimsan, ardayay, dhirta ubaxleyda ah waa ubaxa ama dhirtan ubaxleyda, maadaama dhirta guud ahaan laba qaybood waaweynaa loo qaybiyaa: qayb ubaxley ah iyo qayb ubaxla ah. Qaybta ubaxleyda ah ayaa yacni ubaxu wuxuu yahay qaybta ugu muhiimsan, waana xubinta taranka ee geedka ubaxleyda ah ama qaybta uu ka tarmo dhirta ubaxleyda ee ka taranta ayaa la yidhahdaa ubaxa. Ubaxu waxa uu ka kooban yahay afar lakab oo u taxan laga bilaabo dahaarka kore ilaa qaybaha dhexe: malaace, laace, lab ubax iyo dhadig ubax. Afartaas qaybood ka kooban yahay: qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad.
Iyo weliba qaybta afaraad ayuu guud ahaan ubaxu ka kooban yahay, oo ah malaacayaal iyo laace iyo lab ubax iyo weliba dhadig ubax. Afartaas qaybood ayuu ka kooban yahay. Ardayay, malaacayaashu waa dahaarka kore ee ubaxu, waxa ayna u eg yihiin caleemo yaryar oo midab cagaarana leh. Waa sawirkii aan hore usoo arkaynay. Qaybta labada dhinac ee u kala janjeedha, qaybtaas ayaa waxaa la yidhahdaa malaacayaal. Su-aasha meesha taalaaya waxay tahay marka, maxay tahay shaqadoodu? Shaqadoodu waxa ay tahay inay ilaaliyaan qaybaha dhexe ee ubaxa inta uu curdunka yahay iyo in ay cunnada u sameeyaan. Shaqadoodu waa intaas: ilaalin iyo xifdin iyo waardiyeyn iyo weliba samayn cunto inay sameeyaan ayaa shaqada ugu muhiimsan ee malaacayaashu ay yihiin. Ardayay, lakabka xiga ee qaybaha ubaxa waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa laacayaasha ayaa la yidhaahdaa. Laacayaashu badanaa waa inta muuqata ee midabaysan, isla markaasina waxa ay leeyihiin midab dhaldhalaalaya oo ay ku soo jiitaan faxliyaasha sida cayayaanka iyo shimbiraha, shinnidoo kale iyo waxyaalahaas ayay ku soo jiitaan qaybtan loo yaqaano laacayaasha. Waana qayb midabaysan oo midab le weeyaan. Weliba midabkaas waxaa usii raaca, usii dheer, dhaldhalaal ayaa kusii jira. Ardayay, laacayaashu waxaa xiga ubax lab ah una taagan xubinta taranka lab ee ubaxa. Macnaha nooluhu sidiisaba wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, dhadig iyo lab ayuu u kala qaybsamaa. Marka qaybta labka ah ayaa ku xiga marka laga soo tago laacaha. Bannaankan ka soo galna ubixii, waxaan u soconnaa gudaha ayaan u soconnaa. Ma laacan ka soo bilownay, laaca inoogu xiga, waxaa inoogu sii xiga qaybta labka ah ee ubaxa oo u taagan xubinta taranka ee labka ee ubaxa. Waxa uuna ka kooban yahay laba qaybood ayuu ka kooban yahay oo loo yaqaano miiq iyo faxalside. Sawirkan meesha inoogu yaalla waa ka qaybtii labka, waa kaana. Qaybta waxaa loo yaqaanaa miiq ayaa la yidhahdaa, qaybtan waxaa loo yaqaanaa faxalside ayaa la yidhaahdaa. Marka qaybta labka ee ubaxa labadaas qaybood ayuu ka kooban yahay. Marka miiqu waa ul dhuuban weeyaan, korna u haysa faxalsidaha. Faxalsiduhuna waxa uu soo saaraa faxalka ayuu soo saaraa. Faxalsidahan faxalka ayuu soo saaraa oo yacni oblabka uu leeyahay. Qaybta afraad, ardayay, ubaxa uu ka kooban yahay waa qaybta dhexe ee gudaha ku jirta ee ubaxa, qaybta dhediga ah weeyaan ee ubaxa. Waxa ayna ka kooban tahay saddex qaybood oo waaweyn ayay ka kooban tahay, oo kala ah ubbo iyo dhuun ubbo iyo dhuun faxal iyo ugxanside. Oo meeshaan saddex qayboodaa noogu qoran. Qaybtaasaa ujeedaan, ardayga, ee ugu sarraysa waxaa loo yaqaanaa fur abba ayaa la yidhahdaa. Qaybta dheer ee ku xigtana waxaa loo yaqaanaa dhuun, waxaa loo yaqaanaa ubba ayaa loo yaqaanaa. Waxaa inoogu xiga qaybta salka hoose inoogu xigta. Halkaasaa ujeedaan waa meeshii ugxanta siday ee yani qaybta dhidig ay lahayd weeyaan. Arday, marka dhuun ubaxda waxaan ka soo sheekeynay in ay tahay qaybta isku xirtaa fur ubba iyo ugxansidaha ayay isku xirtaa. Ugxansiduhu waa salka hoose ee ubaxa dhidig, waxa ayna ka kooban tahay ugxansidayaal yar yar ah ayay ka kooban tahay, oo waa qaybta ugu hooseysa guud ahaan xubinta dhidig ee ubaxa uu leeyahay. Ardayga, waxqabadka afraad waxaan kaga hadlaynaa ama aan samaynaynaa, dib ayaan u qaybinaynaa qaab dhismeedka ubaxa. Waxa aan qayb kasta ku dhejinaynaa booskeeda, qayb kasta booskeeda ayaan geynaynaa. Qaybihii kala duwanaa ee aan soo baranay ee uu ka koobnaa ubaxu ayaan qayb walba booska ay leedahay geynaynaa amaba aan ku dhejinaynaa. Mid kastana magaceeda ayaan ku muujinaynaa amaba aan ku dulqoraynaa. Waxa aanan kala midabaynaynaa qaybaha lab iyo dhadig ayaan kala caddaynaynaa oo mid walba midab gaara u yeelaynaa. Ardayga, waxqabadka shanaad marka waxaan samaynaynaa, arday, buugga la soo baxa, waxaad ku sawiraysaa qaybaha ka maqan ubaxan, innaga oo ama idinka oo ku qoraya magaca qayb kasta. Qaybihii hadda aad soo baratay ee aad ku soo baratay ubaxa ayaad ku qoraysaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahmi doontaan ama aad ku qori doontaan qaybaha ka maqan ubaxa. Noocyada ubaxa, arday, waxaan la soconnaa ubaxu inuu noocyo kala duwan leeyahay ama qaabab kala duwan ama qaybo kala duwan uu leeyahay. Ubaxu waxa uu noqon karaa mid dhan ama mid dhantaalan. Macnaha waxaa laga wadaa mid dhammaystiran oo qaybihiisii dhan ay dhammaystiran yihiin iyo mid qaybo ka mida ay ka maqan yihiin. Marka kaasa waxaa loo yaqaanaa mid dhantaalan, macnaha ma dhammaystirna ayaa macnaheedu u yahay.
Marka loo fiiriyo qaybaha uu leeyahay, qaybihii guud ee ubaxa u lahaa hadday wax ka maqan yihiin waa mid dhantaalan. Haddii uu wada dhammaystiran yahayna waxaa loo yaqaanaa mid dhan ayaa loo yaqaanaa oo dhammaystiran. Ardayga, ubaxu waxa uu leeyahay afar lakab ayuu leeyahay: laace, malaace, lab ubax iyo dhadig ubax ayuu leeyahay. Afartaas qaybood ayaa guud ahaan loo qaybiyaa ubaxa. Ardayga, ubaxu waxa ay afartan qaybood u dhammaystiran yihiin ama ubaxa ay afartan qaybood haysta amaba ay u dhammaystiran yihiin waxaa lagu magacaabaa ubax dhan oo dhammaystiran ayaa loo yaqaanaa. Midka hal ama waax ka badan oo qaybahan ah ka maqan ay ka maqan yihiinna waxaa lagu magacaabaa ubax dhantaalan. Afartii qaybood ee aan ka soo hadalnay ee laacihii iyo malaacihii iyo lab ubax iyo lab dhadig ubax ubaxay u dhammaystiran yihiin waxaa loo yaqaanaa ubax dhammaystiran ama ubax dhan ayaa la yidhahdaa. Haddii hal qayb ka maqan tahayna waxaa iyana loo yaqaanaa ubax dhantaalan. Ardayda, marka sawirka meesha inoogu yaalla waxaa lainaga doonayaa inaan caddayno qaybaha ubaxa. Ubax waxaan soo sheegnay inuu laba qaybood u qaybsamo, qayb dhammaystiran iyo qayb dhantaalan. Labadan ubax midna marka wuxuu caddaynayaa mid dhammaystiran. Ka midigta xiga wuxuu inoo caddaynayaa inuu dhammaystiran yahay. Kan dhinaca bidix xigana wuxuu caddaynayaa inuu yahay mid dhantaalan. Oo hadda matalan haddaan soo qaadano kan midigta xiga, afartii qayboodba waa laga helayaa. Qaybtan aa ujeedaan ee dhinacyada xiga waa malaacayaashii waaye. Qaybtan aa ujeedaan ee midabka lahaydna waa qaybtii laacayaasha. Qaybtan miiqaan iyo qaybtan kore kuusanna iyaduna waa maxay? Waa qaybtii labka ee ubaxa waaye. Meeshan dheer ee dhexda ku jirta ugu dambaysa gudaha ku jirtana waa qaybtii dhadiga ahayd waaye ee ka koobnayd fur ubbo iyo ugxansidayaashii kala duwanaa ka koobnaa. Marka waan filayaa inaad ku dhammaystiri doontaan ama aad magacyada ku qorqori doontaan idinka oo isticmaalaya buugaagtiina ama buuggiina casharka aad ku qoraysaan. Guud ahaan waan soo koobaynaa casharkeena. Waxaanu kusoo koobaynaa ama aan dareemaynaa inaan maanta casharkan ku barannay qaybo kala duwan oo ubaxa uu leeyahay. Waxaan kusoo barannay ubaxa iyo qeexitaankiisa, waxa uu yahay ubaxu uu yahay, oo aan soo sheegnay inuu yahay qaybta taranka ee dhirta inuu yahay. Waxaan kaloo kusoo barannay qaybaha kala duwan ee ubaxa, hadduu noqon lahaa afartii qaybood hadday noqon lahayd iyo labada qaybood lab iyo dhadiga qaybaha ay usii kala baxaan ayaan kusoo baranay. Waxaan kaloo kusoo baranay noocyada ubaxa uu leeyahay, iyana waa aan kusoo baranay. Layliga marka casharka ardayda la rabo inaad kasoo jawaabtaan ee buugga la rabo inaad ku qortaan waxa weeyaan, su-aasha koowaad waxay tahay: waa maxay ubax? Ubax waxa uu yahay ayaad sheegaysaa adoo ku qoraya buuggaaga layliga jawaabta. Labo, imise qaybood ayaa loo qaybiyaa ubaxa? Saddex, tax qaybaha dhadiga ah ee ubaxa. Afar, waa maxay shaqada uu qabto faxalsiduhu? Su-aasha shanaad ee layligeenna waxa weeyaan, tax ama tiri shaqada ay qabtaan qaybahan soo socda, hadday noqon lahayd qaybta laacayaalka, qaybta loo yaqaano malaacayaasha iyo weliba miiqa, inaad yacni ka sheegto shaqooyinka ay qabtaan. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ardayay casharkeennii maanta oo aan kusoo baranay ama kaga soo hadalnay ubaxa iyo noocyadiisa kala duwan. Intaan dib ugu kulmi doono casharkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.